Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa qaadanaynaa cashirka toddobaad ama xarafka toddobaad aa qaadanaynaa. اليوم راح ناخذ الدرس السابع أو الحرف G، هو حرف السابع من أبجدية الإنجليزية، lesson 7، الدرس السابع ama cashirka toddobaad. Letter G oo ah xarafka G oo ah xarafka toddobaad ee abjadiya الإنجليزية oo xarafka toddobaad xuruufta Ingiriiska. Giraffe oo ah الزرافة، grape العنب، العنب ama canabka, girl gabadha, goat rida ama eriga oo naagta ah waaya, gate xayndaabka albaabkiisa, yacni guriga albaabkiisa. Guriga ma laga hadlaayo, shugada ma laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa meeshii oo weyn oo xire oo kaleeto, albaabka iskoolka, albaabka jaamacadda, albaabka weyn, yacni gate aa la dhahaa. Waa kusoo celinaya: giraffe gariga, af Soomaali lagu dhahaa gari, grape canabka, Carabiga waxaa lagu dhahaa العنب, girl البنت oo gabadha af Soomaali lagu dhahaa, goat Carabi waxaa lagu dhahaa المعزة ama rida af Soomaali lagu dhahaa, yacni eriga naagta eh. Gate xayndaabka albaabkiisa ama albaabka weyn. Waa qoraynaa waana hingaadinaynaa. نكتب ونتهجى، يعني التهجي ينفعنا الحفظ في الجملة. Giraffe، G capital ka bilaabaynaa، GIRAFFE، giraffe الزرافة ama gariga. Grape GARAPE, grape العنب oo canabka af Soomaali lagu dhahaa. Girl gabadha, girl aa u akhrin kartaa ama girl waa dhihi kartaa, GIRL. Goat GOAT, gate GATE. Waan qoraynaa sadar labaad. راح نكتب سطر تاني ونتهجى. Waan qoraynaa waan sii hingaadinaynaa. التهجي ينفعنا في الحفظ يا بنات. Hingaadiska wuxuu nuu anfacayaa xifdiska, wuuna xifdisiinayaa. Yacni isku daya inaa qortiin oo hingaadisiin, yacni حتشوفوا العجايب. Alhingaada مرة waxay ku xifdisiinaysaa jumlada. التهجي راح يخليكي ما تنسي الجملة. نكتب ونتهجى. Giraffe GIRAFFE, grape GRAPE, grape العنب أو canabka. Kanne waxaa la dhahaa الزرافة ama gariga. Girl gabadha, البنت GIRL. Goat المعزة oo rida af Soomaali GOAT. Gate GATE. Giraffe, grape, girl, goat, gate. Giraffe, grape, girl, goat, gate. Geriga, canabka, gabadha, ee rida, albaabka weyn ee xeyndaabka ama albaabka weyn waa dhihi kartaa. الزرافة، العنب، البنت، المعزة، المدخل، المدخل أو باب الكبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.